Qaabka loo design gareeyo run ahaantii stickeradan ama run ahaantii ama posterkan ay ku qoran tahay "Meher wacan, coming soon", waqtiga iyo taariikhda lagu sii qoro. Isla markaasna waxyaaba badan baynu insha Allahu tacaala aynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal, kusoo dhawaada kanaalka Islamic Technology. Insha Allahu tacaala maanta waxay noo wadaa muuqaal kale oo ah muuqaaladeenii taxanaha ah kamid a insha Allahu tacaala. Muuqaalka maanta maxaynu insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doonaa? Muuqaalka insha Allahu tacaala maanta maxaynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala? Si aan idiin tusiyo insha Allahu tacaala ila soco. Haddii Eebbaha awoodda liinoo ogolaado, insha Allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa qaabka loo design gareeyo run ahaantii stickeradan ama run ahaantii ama posterkan ay ku qoran tahay "Meher wacan, coming soon", waqtiga iyo taariikhda lagu sii qoro. Isla markaasna waxyaaba badan baynu insha Allahu tacaala aynu ku baran doonaa insha Allahu tacaala. Sidaad arkayso, fartan oo kale kama heli kartid applicationka tutorialkiisa aynu qaadanay ee Pixel Lab. Sidoo kale waxyaabo badan, sidoo kale waxyaabahan oo kale kama heli kartid applicationka dhexdiisa. Marka insha Allahu tacaala ciddii u baahan Telegramka ayaan usoo dhigi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo, oo descriptionka yaala isagana waynu arki doonaa insha Allahu tacaala. Farta sida loo soo download garaysto descriptionka insha Allahu tacaala ka eegi doontaa muuqaalkii shalay toole aynu soo gelinay oo ah qaabka fartan loo soo download garaysto insha Allahu tacaala. Far kuwan ku dhow dhowaad ka helaysaa, laakiin kuwa sidan usii qurux badan kama helaysid applicationka dhexdiisa. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad fahanteen. Inta aynaan Pixel Labka aynaan u gudagelin, waxaan eegi doonaa halka descriptionka aan idin leeyahay kasoo download garaysta aan idin leeyahay, ama halkaan idin leeyahay insha Allahu tacaala Telegramkayga ayaad ka heleysaan ayaan insha Allahu tacaala idin tusi doonaa. Marka ugu horeysa ila socda. Marka ugu horeysa intaynaan muuqaalka aynaan bilaabin, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe aad taabato oo halkan aad ku dhufato. Isla markaas halkaa subscribe ay ku qoran tahay aad ku dhufato. Isla markaas halkan gambaleel ayaa kaaga soo bixi doona ama jeles, calaamadda jeleska ayaad gujin doontaa. Isla markaa xagga sare all ay ku qoran tahay ayaad gujin doontaa insha Allahu tacaala. Halkaa markaad ku dhufato, waxa weeyaan muuqaalku maalin kasta uu kusoo gaari doonaa insha Allahu tacaala, subscribe-ka markaad saarto insha Allahu tacaala. Marka si aan idiin tuso halka ay idinka helaysaan descriptionka ama description baan maalin kasta idin idhaahdaa. Waa maxay descriptionku? Si aan idiin baro inta aan garanay, inta garanaysaana waa welcome, welcome baan idin leeyahay, soo dhawaada. Marka halkan ayaynu ku dhufanaynaa. Tusaale ahaan muuqaalkan ayaan play garaynaynaa. Kadib markaan muuqaalkan aan play gareeyo, muuqaalka markaa sidan oo kale u daawanayso, halkaa yar baad soo furaysaa, ishaa yar ee koorna halkaa yar baad soo furaysaa. Halkaa markaad ku dhufato, isla markaas halkan waxaa ku arkaysaa waxyaabaha descriptionka la yidhahdo. Tusaale ahaan halkan tutorialka run ahaantii applicationka aynu wadno ayaa halkan ka helaysaa. Sidoo kale halkan waxaad kala degi kartaa run ahaantii Pixel Labka applicationka laftiisa ayaad kala degi kartaa. Halkan pageka Facebook ayaad ka heli kartaa. Sidoo kale waxaa insha Allahu tacaala halkan Instagramkaad ka heli kartaa, laakiin Telegramku waa kan. Linkigan baad gujinaysaa. Isla markaad linkigan gujiso, Telegramkayga ayaa tegaysaa. Isla markaasna ilaa posterkan iminka laftiisa ayaan soo gelin doonaa insha Allahu tacaala, aan soo dhigi doonaa si aad designkaas oo kale insha Allahu tacaala idin u samaysaan. Waxaan jeclahay inaad fahanteen asxaabteena ugu xidhan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanu bilaaban doonaa insha Allahu tacaala applicationkeenii. Applicationkeeni waa kan, applicationkeeni Pixel Lab loo yaqaanay. Applicationkeeni insha Allahu tacaala soo furan doonaa ee beedamkii. Kadibna sidan ayuu interfacekiisa kugu soo bixi doonaa. Interfaceka markuu sidan oo kale kugu soo baxo insha Allahu tacaala, ka hor intaanan haddaba aanan cashirkiisa aanan u gudagelin, isla markaasna aynaan samaynin stickerka, waxaan kutusayaa nooca stickerka insha Allahu tacaala aan samaynayno oo halkan aynu project ahaan u diyaarsanay. Isla markaasna waa kan ugu soo sareeya aan soo furo. Run ahaantii waa kan ay ku qoran tahay "Meher wacan", qaabkan loo photoshopeeyey. Isla markaasna sidaad arkayso dadkani dad Soomaaliyeed maaha, sababtoo ah tusaale un baan uga jeeday. Marka insha Allahu tacaala marka ugu horeysaba waxaynu gelaynaa halkan ayaynu ku gelaynaa si aynu project cusub iskaga bilaaban ama template cusub. Isla marka aan galno insha Allahu tacaala, marka sizeka ayaynu leegeysiin doonaa insha Allahu tacaala. Textkan marka hore iska delete garayn doonaa inta si aynu sizekan aynu u bedelno canvaska. Halkaas baan tegi doonaa saddexda dhibcood. Isla markaynu halkaa tagno, halkan ay ku qoran tahay image size ayaynu ku dhufan doonaa. Kadib markaynu halkaa ku dhufano, kan defaultigiisaan u dayn doonaa 1280-ka. Kana waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala 902, 902. Markaan kaa ka dhigno, intaa kadib okay baynu odhan doonaa. Halkan ayaynu ku dhufan doonaa. Markaynu halkan sidan oo kale aynu usoo furno insha Allahu tacaala, intaa kadib waxaynu sameynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, kan ayaynu insha Allahu tacaala backgroundkiisa ayaynu bedeli doonaa. Isla markaasna waxaynu ka dhigi doonaa color kale. Si aynu backgroundka u bedelno, halkaas baynu tegaynaa kaa koornaha imika colorku kaa qarinayo. Kaa markaa ku dhufato insha Allahu tacaala, halkan ayaa tegi doontaa ay ku qoran tahay color.
Color marka ku dhufato, intaa kadibna waxaad dooranaysaa kaa ugu sarreeya, colorkaasaad dooranaysaa. Colorantana mid ka dooranaysaa. Tusaale ahaan waxaan iska dooranaya colorkaasaan tusaale ahaan imika iska dooranaya. Just markaan colorkaas ka doorta, haddii Ilaahay dhahdo, intaa kadib waxaanu kusoo darsanaa shapeskii. Halkana sawiraantii baynu soo dhigi doonaa insha Allah. Marka halkaasaynu shapeskan ku tegaynaa, halkaasaan tegaynaa, halka calaamadda wadarta. Kadib halkan shapes baynu ka dooran doonaa. Kadibna waxaan dooran doonaa shape circle ayaynu dooran doonaa, shapeka circle-ka. Kadib markaan shapeka circle-ka aynu doorano, kadib colorkiisana haddaan doono waxaan ka dhigi doonaa intaynaan garaynba colorkan oo kale aan tusaale ahaan ka dhigaynaa. Okay, inuu colorkaas oo kale ka dhignay, saas oo kale inuu xoogaa ka yara dhigaynaa, xoogaa baynu saas oo kale ka dhigaynaa, saas oo kale aynu ka dhigaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kadib markaynu qaabkaas oo kale aynu halkaas oo kale saas oo kale aynu u qarino circle-kii, haddana waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala, circle-ka waxaanu ku daraynaa texture color. Texture color waxaan ka wadaa yani color aan ahayn coloranta halkan aynu kasoo doorano gudihiisa. Isla markaa colorka waxaynu ka dooran doonaa galleryga. Marka ugu horeysa waa inaynu halkan dooranaa calaamadda, waynu dooranaa calaamadaas bartanka, waynu dooranaa. Isla markaa waa inuu noo select garaysan yahay haddii Ilaahay idhaahdo elementsku. Markaa waa inoo select garaysan yahay. Isla markaa shapeska waxaanu ka baaraynaa haddii Ilaahay idhaahdo meesha ku qoran tahay texture, halkaasaynu tegaynaa. Isla markaasna galleryga ayaan kaga soo daraya texture kale. Isla markaa colorkan ayaan kusoo daray. Colorkan haddii aad u baahantihiin insha Allahu tacaala barta Telegramka ayaad ka heli doontiin insha Allahu tacaala, oo halkan descriptionka hoose ayaad insha Allahu tacaala ka download garaysan doontaa ciddii rabta inay si fiican u practical garayso. Isla markaa waynu kusoo daraynaa colorkan, halkaa tigtaynu taabanaynaa. Kadib colorkii baa kusoo biiray. Iminka colorkaas ayaa run ahaantii colorkiisii hore maaha, laakiin color kale ayaa iminka kusoo biiray oo isku eg yihiin, laakiin colorkan ayaa run ahaantii kusoo biiray. Kadib isaga dib u highlight garaynaa. Isla markaasna waxaan tegaynaa halkay ku qoran tahay stroke. Stroke yaro blue ah baynu u samayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, si aynu kii markii hore ugu eegeysiino designkii hore. Stroke markaa waynu yar xoojinaynaa. Sida kuu muuqata halkan waxaa galay maxay? Color ayaa isbedelay intan sidaad arkayso linkaas. Kadib marka saasaynu ku daynaynaa ilaa 9 meelahaas aynu ka dhignaa strokegiisa. Markaynu intaa ka dhigno kadib backgroundka caddaan baynu ka dhigan doonaa insha Allah. Halkaas baynu ku noqonaynaa backgroundka. Kadibna color cad ayaynu dooran doonaa. Backgroundka caddaan baynu ku celinay. Kadib waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala, waxaanu soo gelinaynaa sawirkii coupleska soo gelinaa ama lamaanaha insha Allahu tacaala. Kadib halka calaamadda wadarta ayaan tegaynaa. Kadib markaynu halkaa tagno, kadib waxaan tegaynaa halkaa from gallery ay ku qoran tahay ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu kusoo darnay colorkii sida arkayso, waxaanu kusoo darnay baan ka wadaa sawirkii lamaanaha ama coupleska. Kadibna sawirkeedii baynu kusoo darnaa, mid kamid aynu kusoo darnay, ka kalena waan kusoo daraynaa. Kadibna waan adiga arkay colorkeedii baynu kusoo darnay. Kadib markaynu color iyadna markaynu kusoo darnay baan ka wadaa, yacni cafwan, midabkeedii waxaanu kusoo darnay sawirkeedii. Kadib backgroundka kaas backgroundkiisu waa cadaan, cadaankaasaan iskaga daysanaya insha Allah. Kan tan ayaan backgroundka insha Allahu tacaala ka masaxayo. Si aan uga masaxo, halkaa calaamada bartanka ee shapeskaynu tegaynaa. Taas halkaa markaynu ku dhufano, iyadna ay noo highlight garaysanta, xaggan ayaan u socon doonaa. Intaa kadib waxaan tegaynaa halkay ku qoran tahay color erase. Intaa kadibna color erase markaan ku dhufano, halkan aynu soo furanaa, halkaas calaamada enable ayaan kasoo dhigay saad arkayso. Intaa kadib halkaas ayaan ku dhufanayaa qalinkaa yar. Kadib markaan qalinkaa yar doorto, kadibna waxay soo bixi doonaa halkan, waxaa iga soo bixi doonaa circle-kaas kolba midabka soo qoraya. Isla markaa markaynu midabka aynu masaxaynay, markuu taabto ee uu soo qolo, markaas u dhaqdhaqaajiso, aad midabkaa dulgeyso, aad ku masaxaysa ayaad dulgeynaysaa. Kadib markaa midabka aad dulgeyso, isla intaa kadibna halkaa ayaan ku dhufanayaa calaamada tickta. Calaamada tickta markaan ku dhufto insha Allahu tacaala, kadibna halkan ayaan effectyada ka fadhiisanaya, halkan iyo halkan ayaan ka fadhiisanaya. Saasoo kale ayaan effectyada u fadhiisanaya. Wadiga arkaya sidaad arkayso. Waxaan rabnaa inaynu shapeka aynu soo samaysanay halkan aynu iyada kasoo saraysiino. Si aynu uga saraysiino, waxaan tegaynaa insha Allahu tacaala halkaas ayaan tegaynaa insha Allahu tacaala. Halkaas markaynu ku dhufano, kadib markaynu halkaa aynu ku dhufano, waxaan tegaynaa halkan calaamada shapeska ayaynu ku dhufan. Shapeskaas aynu qaadaynaa, waynu ugu saraysiinaynaa si uu korka uga soo maro. Waad arkaysaa in korka ayuu kasoo maray, korka ayuu kasoo maray run ahaantii sida kuu muuqata. Kadib markaa uu korka kasoo maray labada sawirna insha Allahu tacaala xaggan inuu soo waynu si fiican baynu isku habaysiinaa, waynu isleegeysiinaynaa. Kadib saasaynu odhanaynaa. Kadib markaynu qaabkaas oo kale u sameyno, kadib halkaasaynu ku noqonaynaa. Dhammaantood waynu wada xidhaynaa si aanay nooga dhaqaaqin. Qufulkaasaynu ku wada dhufanaynaa, qufuladaas casaan bay wada noqonayaan markaan ku dhufano. Adiga arkay, labadaa hoosena waan ku dhuftay. Kadib markaynu saa sameyno, waxaan isku dayaynaa farta ayaynu soo gelinaynaa insha Allahu tacaala. Farta waan dedejinayaa insha Allahu tacaala. Halkan igala socda insha Allahu tacaala, step by step ila socda insha Allah.
Intaa kadib, asxaabta qaaliga ah, waad arkaysaan qaabka insha Allahu tacaala aynuu sameynay oo aynu insha Allahu tacaala aynuu photoshopaynay. Wax kasta waan kusoo daray. Run ahaantii waad raalli ahaanaysaan, farta ayaan dedejiyey, sababtoo ah in waqti badan kaa lumiyo ma rabo. Farta halkan ayaad kaga soo darsanaysaa. Qaabka farta run ahaantii fartan oo kale loo soo download garaysto iyo farahan quruxda badan lee kala duwan iyo meelaha laga soo download garaysto waxa iyo weliba tan Carabiga haddii aad u baahan tahay, meelaha laga soo download garaysto, casharkan casharkii ka hore ayaynu kusoo sharaxnay. Waxaan jeclahay inaad stickerkan oo kale si dhib yar aad u samayn karayso, isla markaasna aad farxadda la share garayn karto asxaabtaada iyo weliba eheladaada inta weliba maalinta farxadda leh ee ku jirta. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhammaantiid ay insha Allahu tacaala aad si fiican u fahanteen. Weliba casharkan maaha, cashar kalena insha Allahu tacaala way noogu celin doonaa haddii aad codsataan insha Allahu tacaala oo asxaabta inaga codsato. Tan intaynu ku kulmi doonaa casharkan oo kale lamid, waa bahda Islamic Technology idinle assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.